Dagaalkii Koonfur Galbeed markan waa adkaaday. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi bilaabay kala furfurid uu ku samaynayo xubnihii xildhibaanada ahaa ee taageersanaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarka markaasi lagu qaaday maleeshiyaad ku sugnaa dhinaca Awdiinle ee gobolka Baay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyaguna looga dhawaaqay duleedka magaalada Baydhabo ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu cusleed, iyada oo markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu markaasi shidaal ku shubayo dhinacyada xilligan ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarka adag ee ciidankaasi la qorsheeyey in lagu qaado maleeshiyaadkaasi iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi muuqaalka share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, barteenna Diradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyo kala duwan ay ka digayaan xaaladda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu markaasi u horseedayo dhinacyada sida tooska ahi uga soo horjeeda qorshaha xilligan Koonfur Galbeed mar kale loogu dhisayo in Aadan Madoobe uu markaasi madaxweyne ka noqdo. Raxweyn waa kala jabtay ayaa la leeyahay, laba garab oo 8 iyo 9 oo beeshu ay markaasi u kala baxdo ayay u kala jabeen, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshe ayuu markaasi u soo bandhigay siyaasiyiinta badankood, iyada oo sidoo kalena Taliye Shub uu isagu markaasi ciidankaas xiriir uu la sameeyey, dhowaanna uu tegi doono duleedka magaalada Baydhabo, sida aan markaasi xogta ku helnay, halkaasna jabhad culus uu markaasi kaga dhawaaqi doono. Lafta Gareen iyo weliba Taliye Shub go'aankii ugu adkaa ayay xilligan markaasi gaareen. Qorshayaal adag ayaa markan soconaya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu markaasi doonayaa in uusan ku fashilmin qorshihiisa kale xilligan uu ku doonayo in dhismaha iyo doorashooyinka halkaasi ka bilaaban doona iyagu markaasi lagu carqaladeeyo, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Xaalku waa adag yahay, dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo. Istaraatiijiyadii ugu adkeed ayaa markaasi xilligan soconaysa. Waayadii ugu dambeysay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxada siyaasaddu ayuu mar kale ku soo laabtay. 2 maalin ka hor waxa uu markaasi la kulmay qoraal bartiisa uu markaasi ku baahiyey iyo sawiraba xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi oo uu wadatashi kala sameeyey xaaladda Koonfur Galbeed xilligan ay markaasi wajihi doonto. Lafta Gareen waa hadli doonaa dhowaan, sida aanu markaasi xogta ku helnay, isaga oo bixin doono waraysi cajiib ah oo uu markaasi kaga hadli doono khilaafkii dowladda federaalk ee Soomaaliya halka uu markaasi ka bilowday. Waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon ayuu bannaanka keeni doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi ku dadaalayaa inuusan Lafta Gareen isagu markaasi hadlin ayaa la leeyahay. Qorshaha ugu adag dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uu soconayo waxaa qayb ka ah istaraatiijiyadii ugu adkayd oo marba marka kasii dambeysa iyadu soconaysa. Madaxweynuhu waa uu dadaalayaa, Lafta Gareenna dhanka kale ayuu isaguna markaasi shaxdii ugu adkeyd uu xilligan markaasi ka wadaa ayaa la leeyahay. Xaalka dhinacyada sida ay xilligan markaasi wax u socdaan, istaraatiijiyadaha adag ee marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayo, iyada oo toos Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkii ugu adkaa uu xilligan isagu markaasi bilaabay, maadaama dhinacyo kala duwan ee iyagu ka soo horjeedaan siyaasadaha kala duwan ee xilligan markaasi saaxada siyaasadda markaasi kusoo biiraya. Siyaasiyiintii ugu adkayd Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Xuseen Sheekh Maxamuud, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan, guud ahaan iskama warqabaan ayaa la leeyahay sida ay markaasi istaraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon karto. Siyaabo kala duwan ayaa loo soo kala bandhigayaa, siyaabo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa soconaysa. Madaxweynuhuna waxa uu markaasi ku dadaalayaa inaysan xaaladan iyadu markaasi koror aysan ku imaan, maadaama si toos loo soo bandhigayo. Istaraatiijiyado adag ayaa soconaya. Ciidankan waxaa lasoo warinayaa in siyaasiyiin badan ay gadaal ka riixayaan, ay ku dadaalayaan in halkaas la carqaladeeyo, doorashooyinka aysan deegaanka ka hirgelin, doorashooyinka aysan socon, taas oo durbaba xilligan markaasi bixinaysa fariimo culus oo xilligan ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaabka uu xilligan u doonayo dhismaha Koonfur Galbeedda cusub ayaa la leeyahay. Shaxdii ugu adkeyd ayaa markan soconaysa. Saddex qorsho ayuu madaxweynuhu markaasi ka leeyahay dhismaha Koonfur Galbeedda cusub. Kow, in uu mucaaradka xilligan Soomaaliya ku mashquuliyo in madaxweynuhu marnaba uusan ka laaban doonin doorashooyinka qof iyo codka ahi. Ilaa iyo hadda xogaha aanu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu doonayo inay ku waansa qaataan in doorashooyinkaas qof iyo codka aan laga laaban doonin. Dhanka kale, fariin waxay u diraysaa Axmed Madoobe oo ah Lafta Gareen haddii shalay doorasho macmal uu qabsaday uu mar kale ku soo laabtay, maantana uu markaasi dibadjoog ka yahay, adiguna Lafta Gareen ayaad la mid tahay weeye. Waa siyaasad culus oo dhanka kale markaasi diraysa fariin togan oo ku wajahan dhinacyada xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida adag markaasi uga soo horjeeda. Maxaa yeelay, Axmed Madoobe 25-kii Nofembar sanadii 2024-ka wuxuu qabsaday doorasho uu isagu markaasi isku doortay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaasi waa diidaneed doorashooyinkii Madoobe uu Kismaayo ka qabtay. Lafta Gareen isaguna shax culus ayuu degay oo wixii oo dhanba saacada ayuu markaasi kusoo gabagabeeyey: baarlamaankii, guddoonkii golaha wakiilada, tii madaxweynaha, ku-xigeenadii guddoonka, saacado qura. Halkaas isla maalin kadib Lafta Gareen oo bannaan cidlo ah taagan ayaa la arkay, ninkii ay mucaaradka oo idilba markaasi u hambaliyayeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisan waxa uu markaasi ku dadaalay in doorashada dadban aysan iyadu markaasi socon karin. Fariintii ugu adkayd ayay bixisay, siyaabo kala duwan ayaa loo soo kala bandhigay, durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyadu markaasi soconaysa. Qorshihii ugu adkaa ayaa marba marka kasii dambeysa la bixinayaa. Yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyaduna waxa uu markaasi noqday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu xilligan markaasi ku adkaysanayo in nidaamka doorasho ee dalka uu noqon karo keliya qof iyo cod. Hadda Jowhar muddooyinkii ugu dambeeyey waxay gadaal isku dhigtaba waxaa soo baxday fariin ah in Cali Guudlaawe uu yahay musharaxa xisbiga JSP ilaa iyo hadda, laakiinse dowladdu ma aysan caddayn. Xubno badan oo isagu markaa golihiisa wasiirada iyo dadka aragtidiisa taageera ayaa barahooda bulshada markaasi ku shaacinayay, laakiin Cali Guudlaawe waxa uu markaasi noqday nin fariintii Lafta Gareen uu diray, saameyntii ay Lafta Gareen markaasi ku keentay doorashooyinkii uu isagu qabsaday ama wadadii uu ka leexday, Cali Guudlaawe iyo weliba Galmudugba ay ku waansa qaateen. Qoorqoor isaguna waxa uu diyaar u yahay Doorashooyinka qof iyo codka, inkastoo Qoorqoor uu ku dadaalayay in la caddeeyo wakiilka JSP ee musharaxa ama JSP doorashooyinka markaasi isa saaran. Xaalku waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna mucaaradka xilligan waa u joojin la'yahay. Tallaabo walba oo ay qaadaanna waxa uu markaasi u arkaa in ay iyagu markaasi ku soo laaban doonto. Maxaa yeelay, Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrinba waa laga soo xigtay. Wixii uu mucaaradka ku yidhi iyaga ayaa afkooda ku shaaciyey. Waxay yidhaahdeen mucaaradka horay: doorashooyinka qof iyo codka ma rabno, tii 2021-ka 2022-ka dhacday ee dadbaneedna ma rabno oo awoodda dowlad goboleedyada la siinayo. Shalay maray hadleenna, Cabdikariim Xuseen Guuleed uu u hadlay mucaaradka, way shaaciyeen iyo weliba Khayre. Haddase iyaga ayay ku soo laabatay oo ah haddii qof iyo codkiiba aad diideen, tii dadbanayd ee dowlad goboleedyada awoodda siinaysana aad diideen, halkeed u socotaan? Doorasho noo keena. Madaxweynaha taas ayaa miiska u saaran. Maahee soo raaca qorshahan, la yimaada miiska waxaad idinku markaasi la soo sharag tagtaan. Sidaas ayaa markaa soconaysa. Koonfur Galbeedna aad baa looga deyrinayaa xaaladeeda. Isku dhacyo hubaysan ayaa markan laga cabsi qabaa. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, barteenna Diiradda TV-na aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Markasta waxaan idin dhahnaa muuqaalada like garaya, markasta waxaan idin dhahnaa muuqaalada share garaya, markasta waxaan idin dhahnaa muuqaalada meel fog gaarsiiya. Haddase waxaynu kusoo koobaynaa oraahdeenna ah Diiradda TV. Xog walba annaga ayaa halkan idinkula wadaagi doona, laakiin idinka muuqaalada meel fog gaarsiiya. Subscribe-ta waa noo muhiim, like-tana waa noo muhiim. Diiradda TV-na markasta waxay u taagan tahay wixii wara ee markaasi Soomaaliya iyo weliba caalamka ka jira inaad noqoto qofka ugu horeeya ee halkan ka hela. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.